Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland ayaa qabatay kulan looga hadlayey xeerka xuquuqda carruurta, siduu warkan inoogu faahfaahinaya waryahayga Khaalid Fantastic.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa kulankii labaad ee lagaga hadlayey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta u qabatay aqoon-yahan inta badan ka howlgala qaar ka mida wasaaradaha dalka. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimaha waaxda qorshaynta Marwo Bilsan Khaliife, la taliyaha xeerka shaqogelinta iyo carbinta shaqaalaha Yuusuf Garas, iyo sidoo kale la taliyaha carruurta ee wasaaraddaasi. Kulankani oo si weyn loogu faaqidayay islamarkaasina lagaga hadlayey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa inta badan waxaa halkaasi fikrado isku weydaarsanayay khuburo inta badan aqoon dheeraada u leh carruurta. Barbilowna waxaa halkaasi hadalka ifafuray kana hadashay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Bilsan Khaliif, waxaanay si weyn u dulxaadisay ahmiyadda iyo sidoo kale muhiimadda uu xeerkani leeyahay.
Ku mahadsantihiin. Kolley kulankeenani maanta wuxuu daaran yahay oo uu daba socdaa kulan hore uga dhacay Garanxaadi Hotel oo aanu ugu yeedhnay wasiirada si la iskula eego xeerka carruurta. Waxaanu ka codsanay wasiirada inay noo soo diraan qolooyinkooga technicalka ah ama shaqada gacanta ku haya si ay u akhriyaan oo xeerka loo dul istaago, mid qodob qodob loogu eego. Tii uunbay daaran tahay daba socotaa. Qolooyinkayga kale ee partnerska ama daneeyayaasha iyaguna nagala jooga civil society-ga, iyagana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay aynu maanta bal dul istaagno oo aynu isla eegno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidoo kalena waxaa iyana dhankooda halkaasi ka hadlay, hadalna ka jeediyey qaar ka mida mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay kulankaasi lagaga hadlayey laguna lafagurayey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta.
Runtii waa arrin weyn oo qiimo badan leh munaasabadan ama kulankan maanta aynu isugu nimi oo lagaga hadlayo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Marka laga hadlayo carruur, waxaanu ka hadlaynaa wax ka weyn intaynu ka fekerayno. Waxaynu ka hadlaynaa mustaqbalkii dambe iyo jiilkii inaga gadaasheen dhulkan iyo arladan inaga dhexli lahaa. Marka kaydkii qarankanu lahaa ee bini aadam ahaa ayaynu ka fekeraynaa. Marka waa muhim mudnaanta ay leeyihiin inaynu siino. Waa sababta aynu maanta isugu nimi inaynu ka doodno, ka munaaqishoonno xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Waa xeer jidaynaya inaynu arladan ama koonkan u diyaarino dhallaan maskax fiican, jismi fiican, aragti fiican oo qarankoodan mustaqbalka dambe iyagu hanta. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo inoo soo diyaarisay, wakhti badanna gelisay, juhdi badanna gelisay.
Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyaddu carruurtu ay leeyihiin iyo sidii xilligani ay wasaaradda arrimaha bulshadu ay ugu foogan tahay sidii qayb lixaadle ay uga qaadan lahayd sidii carruurtu u noqon lahayd qaar maskaxiyan iyo sidoo kale jidh ahaanba dhisan. Sidoo kalena agaasimuhu waxa uu ku dheeraaday sidii loo dardargelin lahaa xeerkani, islamarkaasina uu uga shaqayn lahaa guud ahaan qaybaha kala duwan ee dalka.
Xeerkani waa xeerkii carruurta, xuquuqda carruurta. Muddo sanadkii muxuu ahaa muddo badanna soo socday hawshiisu inay ma garanaysaa aynu ka shaqayno. Dabeetana wasiiradu ay khuseysay iyo wasaaraduhu isaga yimaadeen, kadibna noqotay inta dadka farsamo yaqaanada ee wasaaradaha in la akhriyo gudaha, oo markaa macnuhu tahay inaynu qodob qodob u dul istaagno wixii taladiina ah, wixii tusaalihiina ah, inta aanu marin hay'adaha sharciga. Taynu horta walaal maanta isugu nimid waa taa. Iminka waad ogtihiin duruufta carruurteennu ku sugan tahay. Iminka shaloo kale suuqa ayaanu joognay oo halkaa ma garanaysaa muxuu ahaa suuqa carruurta darbijiifka ee masaakiinta dhibaatada haysatay waad arkaysaan, ka dakhran, ka dhibaataysan, ka ma taqaannaa muxuu ahaa fartani gooday, ka la soo dilay, ka dhibta badan haysato, waxaasoo dhan iyo intaas iyo in kaloo ka fara badan ayaa walaal duruufaheenu jiro. Waxweyn ilmihii naafada ahaa, ilmihii curyaanka ahaa, Ilmihii dhagoolaha ahaa, ilmihii indhoolaha ahaa, ilmihii danyarta ahaa, dee noocyadooda kala duwan oo dhan ee ma garanaysaa dhibaatooyinka carruurta ee miyi iyo magaalaba da jira, ee ma garanaysaa meel walba jira, ee tahriibkii leh, ee ma garanaysaa kala xadidii leh, ee duruuf walba leh, waxaasoo dhan bay tahay xeerarkii xakamayn lahaa ee Islaamka iyo dhaqankeenna iyo shuruucdeenna iyo inteennaba waafaqsanaa inaynu mataqaanaa qaranka dasalkiisa u dhigno. Oo tusaale ahaan waxyaabaha ugu adag waxaa ka mid ah ee iminka khibradda jirta ah, ilmaha suuqa joogay waalidkiisina magaalada joogo oo kale. Dee diinta Islaamku maxay ka qabtaa qofka waalidkii, macnihii qofka ilmihiisa daryeeli waaya markaa duruufaha kale ee jira awgeed marka laga tago ee ilmihiisa suuqa ku dayacan yahay, xeerku muxuu ka dhigayaa? Xeerka laftiisu ilan qaran baynu nahay, tusaale ahaan muxuu ka sheegayaa?
Isku soo wada xoriyo, kulankani ayaa noqonaya kulankii labaad ee lagaga hadlo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, isagoo kulankan ka horreeyey uu ka dhacay Hotel Garanhaadi magaalada Hargeysa. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.